Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, meel walbaad ku sugantihi, kusoo dhowaada channelkeena Hogan 24 Media. Waa anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Haddii aadan hore u aqoon dhammaan goobahan halista ah ee adduunka dacaladiisa ku yaala, islamarkaana ay kuu qorshaysan tahay inaad midkood booqato, waxaad u baahan tahay inaad beddesho qorshahaaga, maadaama 10kan meelood ee soo socda ay yihiin kuwa ugu halista badan dunidan aan ku noolnahay. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Waddada dhimashada. Waddada North Yungas waxaa waddada dhimashada loogu bixiyey sababo jira awgeed. Inaad waddadan gaari ku waddo waa halis, sababtoo ah waxaad la kulmaysaa dhulgooyo, daadad iyo dhagaxaan soo daadanaya. Sanadkii 1994kii ilaa iyo 300 oo darawallo ah ayaa sanad waliba ku dhiman jirtay, taas oo xaqiijinaysa naaneysta waddadan kuna daraysa liiska meelaha ugu halista badan dunida ee la booqdo. Waxayna waddadan ku taallaa waddanka Bolivia. Jasiiradda Masaska. Waxaa jira jasiirad ilaa iyo 25 mayl u jirta xeebta Baraaziil, halkaas oo dadka dalkaasi ku nool aysan ku dhiiran karin inay booqdaan. Waxaa jira warar la isla dhex maraya oo sheegaya in la helay meydka kalluumaysta doontiisa saaran oo dul sabaynaysa badda. Jasiiraddan halista ah waxaa loo yaqaanaa Queimada Grande. Waxaa la sheegay inay aad u halis badan tahay, iyadoo dowladda Baraaziil ay dadka ka mamnuucday inay booqdaan. Harada Natron, meel aadan ku noolaan karin. Yaysan ku sirin quruxda haradan. Waa mid ka mid ah meelaha aan ku habboonayn in lagu noolaado ee dunida ku yaala. Harada Natron oo ku taalla waqooyiga Tansaaniya ayaa waxay u eg tahay harada dabka. Xaddiga sare ee maadada natrium sodium carbonate decahydrate ah ayaa biyaha haradan ka dhigaya kuwa jirka bini'aadamka u daran. Xaafadda Oymyakon. Xaafadan cimiladeeda ayaa aada u daran. Oymyakon waa xaafad yar oo ka tirsan degmada Oymyakoniski ee dalka Ruushka. Xaafadan waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan ee lagu noolaado sababo la xiriira cimiladeeda oo aada u xun. Heerkulkeeda oo aada u daran ayaana suuragal ka dhigayn in goobtan lagu noolaado. Cimilada ayaa heerkulkeedu waxa uu gaarayaa -40 digrii Celsius, waana sababta keenta midaas inay noqoto meel lamadegaan ah aadna u halis badan. Dooxada dhimashada. Dooxada dhimashada waa saxare ku yaala xadka gobolka California iyo Nevada ee dalka Maraykanka, waana meel aada u kulul. Sidoo kalena waa mid ka mid ah meelaha ugu kulul caalamka. Keliya tiro yar oo saxro ah ayaa ku yaala Bariga Dhexe iyo Afrika, kuwaas oo xilliyada xagaaga noqda kuwo aada u kulul. Heerkulka ugu hooseeya ee cimilada dooxadaasi wuxuu gaaraa 108 Fahrenheit oo u dhigmata 42 Celsius. Xeebta Qolfoofta. Xeebtan waxay ku taallaa koonfurta Angola ee waqooyiga Namibiya. Waxay ku dherarsan tahay waqooyiga koonfurta Kunene ilaa iyo webiga Swakop. Xeebtan oo lagu magacaabo xeebta Qolfoofta waxay ku jirtaa liiska meelaha ugu xunxun adduunka ee la booqdo sababo la xiriira cimiladeeda oo xun, waana meel ay dhif tahay inuu ku noolaado qof bilaadan ah. Cimilada, dabaylo xooggan iyo cunto iyo biyo la'aan dartood uma suuragelayso dalxiisayaasha inay ku damaashaadaan xeebtan. Lamadegaanka Danakil. Mid ka mid ah meelaha lamadegaanka ee adduunka ku yaala waa lamadegaanka Danakil oo ku yaala Bariga Afrika, iyadoo mararka qaar uu heerkulkeedu dhaafo 50 Celsius oo u dhigmata 122 Fahrenheit. Sidoo kalena fulkaanooyin iyo ceelal sii daaya gaas oo ku yaala dartood, lamadegaankan Danakil ma ahan meel ay fududahay in lagu noolaado, iyadoo caafimaadkaaga jir ahaaneedna ay saameyn ku yeelanayso haddii aad muddo joogto halkaas. Albaabada Naarta. Biyo-xireenka Turkmenistan Darvaza waxaa loo yaqaanaa albaabada naarta. Waa goob qani ku ah gaaska dabiiciga ah kuna dhex taalla god dhulka hoostiisa ah.
Khubarada cilmiga dhulka ayaa dab ku shiday si looga hortago faafitaanka gaaska miisaynka, waxayna holcaysay tan iyo sannadii 1971-kii, waxayna ku taallaa bartamaha lamadegaanka Karakum oo qiyaastii 260 kilomitir u jirta caasimadda Turkmenistan, waxayna u dhowdahay xaafadda Darwaase ee magaalada Ashgabat. Jasiiradda Waqooyiga Sentinel. Jasiiradda Waqooyiga Sentinel waxay ku taallaa jasiiradda Andaman, waana mid ka mid ah meelaha ugu khatarsan dunida. Dadka meeshan degan ayaa u noolaa habdhaqameed iyagoo diiday inay sameeyaan wax walba oo suurtagal ah oo ay ugu xirmi karaan dunida inteeda kale. Sidoo kale, qabaa'ilka halkan ku nool ma yaqaanaan dadka meelaha kale ka yimaada. Haddii ay dalxiisayaashu soo gaaraan jasiiraddooda, waxay u arkaan fal khalkhal gelin kara amnigooda, waxaana markaas suuragal ah inay iska caabin sameeyaan oo ay waxyeelo gaarsiiyaan dalxiisayaasha, maadaama ay u arkaan in dadkani ay yihiin dad iyaga ku cusub, lagana yaabo inay wax u geystaan. Sidaas darteedna waxay ka mid tahay meelaha ugu khatarsan ee la booqdo. Beerta nasashada ee Madidi. Beerta nasashada ee Madidi waxay ku dhararsan tahay webiga Amazon ee dalka Bolivia, waxayna ku fadhidaa dhul dhan 19,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Beertan waa kaymo isku cufan, waxaana ku yaala dhammaan noocyada dhirta, iyadoo xayawaano badan ay hoy u tahay, qaarkoodna waaba halis. Kaymahan waa bahallagaleen, iyadoo dalxiisayaasha lagula taliyo inaysan keligood aadin. Waa mid ka mid ah meelaha sida aadka ah loo ilaaliyo sababo la xiriira duurjoogta ku nool, shimbiraha iyo xayawaanada halista ugu jira inayba dabar go'aan. Waxaa intaa inoogu eg warbixinteennii oo ah idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalim Alto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, sabskraibna dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo sheergaranaya muuqaalkan. Mahadsanid.